Kulan wacan daawadayaal, halkani waa SMS Somali TV, xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigu waxaan ahay Cabdirasaaq Cumar. Qodobada wararka aan idiin hayno waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib safar shaqo uu ku tegay qaar ka mid ah dalalka deriska la ah Soomaaliya. Shil diyaaradeed ayaa maanta ka dhacay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Faahfaahino dheeraad ah ayaana ka soo baxaya. Maamulka Koonfur Galbeed oo ka hadlay shilka diyaaradeed ee ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in dad ka soo jeeda deegaanada maamulkaas ay ku dhaawacmeen diyaaraddii burburtay. Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax Muqdisho lagula eegtay ciidamo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Bandhigga shirsanadeedka dhaqanka ee beelaha Banaadiriga oo ay ka qayb galeen siyaasiyiin ayaa si weyn sanadkan looga xusay magaalada Muqdisho. Qodobka warka dibadda aad ku daawan doontaanna waxa uu noqonayaa Midowga Yurub ayaa dalka Azerbaijan kala hadlaya xal u helidda dhibaatada gaaska. Qodobadaas ayaad daawan doontaan, balse markan qadar dhextaala. Waa hagaag daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Haddii aynu guda galno faahfaahinta qodobadii aad daawateen hordhacooda, madaxweynaha Soomaaliya ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib safar shaqo uu ku tegey qaar ka mid ah dalalka deriska la ah Soomaaliya. Cabdiqani Bashiir Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho ku saabsan hagaajinta xiriirka Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda aan walaalaha nahay ee Jabuuti ku joogay dalkaas ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa waxaa si diiran u soo sagootiyey madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, xubno ka tirsan golaha wasiirada dalkaas, saraakiil ciidan iyo cutubyo ka tirsan bambeyda dalkaas oo salaan sharaf ku maamuusay sagootinta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa uga mahadceliyey dowladda iyo shacabka Jamhuuriyadda aan walaalaha nahay ee Jabuuti soo dhoweynta diiran iyo martiqaadka heerkeedu sarreeyo ee ay ku maamuuseen isaga iyo wafdigiisa, waxaana uu tilmaamay in booqashadan midho-dhalka ah ee ku tagay dalkaas iyo wadahadaladii ay wada yeesheen Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ay ka markhaati kacday walaalnimada iyo wadajirka ka dhexeeya labada shacab ee walaalaha ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intii uu ku sugnaa Jabuuti waxa uu kulan la qaatay walaalkiis Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, isagoo hadal ka jeediyey xarunta baarlamaanka Jabuuti, uguna xog waramay xaaladda dalkeena iyo duruufaha ku xeeran ahmiyadda xiriirka taariikhiga ah ee labada dal iyo doorkooda wadajirka ah ee ku aadan horumarka iyo xasilinta gobolka.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxayaan shil diyaaradeed oo ka dhacay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, sida qodobkan uu ku faahfaahinayo wariyaheena Cabdicasiis Cali Guuleed.
War goordhow ku soo dhacay warqabadka TV-ga SMS ayaa sheegaya in diyaaradda rakaab siday ee leedahay shirkadda diyaaradaha Jubba Airways ay ku dhacday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah goobjoogayaal ku sugan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa waxa ay sheegeen in diyaaradaha iyada oo holcaysa ay ku dhacday qayb ka mid ah garoonka Aadan Cadde, waxayna diyaaradani ka soo duushay magaalada Baydhabo, waxayna siday rakaab gaaraya ilaa 50 qof ah. Weli lama ogo khasaaraha ka dhashay diyaaradda shilka ku gashay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, waxaana socda gurmad degdeg ah oo loo fidinayo diyaaradda goordhow ku dhacday garoonka Aadan Cadde. Wararka kale ee laga helaya garoonka Aadan Cadde ayaa waxay tilmaamayaan in dhammaan rakaabkii la socday diyaaradda laga soo badbaadiyey, mana jiro khasaaro dhaafsiisan burburka diyaaradda ku yimid. Qaar ka mid ah dadka ku sugan garoonka ayaa waxa ay sheegeen inay arkayeen diyaaradda oo mid ka mid ah baalasheeda dhulka ku dhufsatay, kadibna ay ka baxday dhabaha ay ku soo degaysay diyaaradda. Ilaa hadda ma jiro mas'uuliyiin ka tirsan garoonka diyaaradaha iyo shirkadda diyaaraddan laheyd oo ka hadlay oo la xiriira khasaaraha iyo waxa sababay shilka diyaaradda inay ku gasho garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Wixii warar ay kusoo kordho waxaa kala socon doontaan halkan hadduu Alla idmo.
Maamulka Koonfur Galbeed ayaa war ka soo saaray shilkii diyaaradeed ee ka dhacay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haysaa Bushra Bashiir Cali.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Ilyaas Cali Nuur ayaa sheegay in diyaarad ay lahayd shirkadda Jubba Airways ee saakay ku burburtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayna magaalada Baydhabo ka qaaday 33 ruux oo laba carruur ah ay ku jireen.
Wasiirka oo garoonka diyaaradaha Baydhabo warbaahinta kula hadlay wuxuu sheegay in dadka rakaabka ah ee saarnaa diyaaradda qaarkood ay ku dhaawacmeen shilkaasi, isla markaana diyaaradda ay cilad farsamo ku timid markii ay ka degi lahayd garoonka Aadan Cadde. Sidoo kale wuxuu sheegay in maamulka Koonfur Galbeed uu aad uga xun yahay dhacdadaasi, sidoo kalena ay ka warqabi doonaan cid kastoo wax ku noqotay, isagoo u rajeeyay caafimaad degdeg ah.
Muqdisho ka dhiidi diyaaraddaas mayba saarnaay rikaab 31 qof iyo lama unugya saarnaayeen. Marka alxamdulilah, Ilaahay mahadiis, diyaaraddii airportka markii degadaasi cilad farsamo ka qoytay oo airportka ka dhiidi, dad ma ka dhamana, laakiin dada dhaawac ka nagadi. Marka intii tiradii oo atana reedaha ku sheega doona haddii Ilaahay subxaana wa tacaala karaal nagada, balse dadkii qaraabadii, eheladii iyo mayleeraayis reer Koonfur Galbeed dhammaantiyo dowladda Koonfur Galbeed mayba eedan ku xuntaa dhacdadaas dhiidi oo waana mayleeraayis dhacdo lakunaha laku argagaxaya eta ku cudur daarasa insha Allah dowladda Koonfur Galbeed waana la tacaala doonta, waana ku warqaba doonta shacabkii oo diyaaradda inta ku raxeen dhammaantiyo waa ku warqaba doona haddii Ilaahay subxaana wa tacaala karaal nagada.
Ugu dambeyntii, wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed Ilyaas Cali Nuur ayaa sheegay wixii ku soo kordha shilka diyaaradda maadaama ay saarnaayeen rakaabka ay ka qaaday magaalada Baydhabo in ay dib u soo sheegi doonaan.
Marka anagoo magaca dowladda Koonfur Galbeed ka hadalow, maysiin sheegay marka rikaabkii hadda kolley intii la badbaadiyin, intii caafimaad qabanna ee boorka ka suganyiin, wali kale tafaasiil aan reed laha ku sheega doona haddii Ilaahay subxaana wa tacaala karaal nagada. Marka Ilaahayna untuugnoy dadkaas oo dhaawaca deeri intii caafimaad Ilaahay subxaana wa tacaala sii. Mayb waa ma haddii Ilaahay subxaana wa tacaala yaan sugnaatay. Markasta Ilaahay kama hadnagaana diyaaraddii geedka hooba hawadaasan ka dhiine oo airportka markii degadaasi cilad farsamo ka qoytay iyo saas walka deereen.
Bushra Bashiir Cabdi, SMS TV, magaalada Muqdisho.
Faahfaahino dheeraad ah waxay ka soo baxayaan qarax Muqdisho lagula eegtay ciidamo ka tirsan kuwa howlgalka Midowga Afrika ATMIS. Filsan Maxamed Cali ayaa warkan faahfaahinaysa.
Qarax oo ahaa miinada dhulka lagu aaso meelaha fogfog laga hago ayaa ciidamo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ATMIS waxaa maanta lagula beegsaday isgoyska Xalkamiin ee degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Qaraxa ayaa waxa uu haleelay mid ka mid ah gaadiidka ciidamada, islamarkaana u jira khasaaro dhaawaca oo ciidamada iyo dadka shacabka kasoo gaaray qaraxa. Sidoo kale qaraxa kadib ayaa ciidamada ATMIS waxa ay fureen rasaas fara badan, taas oo aan weli la xaqiijin khasaaraha kasoo gaaray dadka shacabka ah. Waxaana muddo saacado ah ay ciidamada ATMIS ah gadgeliyeen isku socodka dadka iyo gaadiidka ee isgoyska Calkamiin. Wararka ayaa waxa ay intaas ku dareen in muddo 30 daqiiqo ah kadib ciidamada ATMIS ay sii wateen socdaalkooda, islamarkaana xaaladda isgoyska Calkamiin iyo goobaha u dhowdhow ay tahay mid wanaagsan. Dhowr jeer ayaa qaraxyo miino oo magaalada Muqdisho lagula eegtay ciidamo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS waxaa rasaas ay fureen ciidamada ay khasaaro kasoo gaartay dadka shacabka oo marayay goobta qaraxa ka dhacay.
Bandhigga shirsanadeedka dhaqanka ee beelaha Banaadiriga ayaa sanadkan waxaa ka qayb galay siyaasiyiin, waxaana si weyn looga xusay magaalada Muqdisho. Wariyaheena Cumar Cali Dhiblaawe ayaa ka qayb galay, faahfaahintanna ku eegaya.
Waa mid ka mid a dhaqanka ay leeyihiin beelaha Banaadiriga in sanad weliba halkan ay ku qabtaan shir sanadeed ay ku soo bandhigayaan dhaqanka ay leeyihiin. Siyaasiyiin, fanaaniin, hooyooyin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Banaadiriga ayaa ka soo qayb galay bandhigga shir sanadeedka beelaha Banaadiriga ee ku dhaqan qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir iyo sidoo kale degmada Xamarweyne oo caan ku ah beelaha Banaadiriga, islamarkaana ay marar kala duwan ku soo bandhigeen dhaqamo kala duwan. Xildhibaan Khadiija Makhsuumi iyo sidoo kale xildhibaan Shariif Cumar Jeeg oo ka mid ah xildhibaanada beelaha Banaadiriga ku metela baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay shir sanadeedkan ay maanta kaga qayb galeen halkan oo ah degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir.
Bahda saxaafadda, haweenka, dhallinyarada, carruurta ee maanta shirta sanadlaha ah. Waxaan maanta la qabanaya barnaamij cusub ma aha, waa shir dhaqameed ee beelaha Banaadiriga qaban jireen abka ab, awowgeena ka awowgeena ka awowgeena, waxna lagu soo barbaariyey. Waa dhaqan soo jireen ah, waa la ducaystaa, waddankaa loo duceeyaa, ummadda Soomaaliya loo duceeyaa, dabeesha, maxaa la dhahay, macaluusha, gaajada, faqriga aa laga ducaystaa.
Degmada Xamarweyne waxaan maanta ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo. Waa wax taariikhi ah oo sanad walba la sameeyo. Marka aad iyo aad aan maanta ugu faraxsanahay inaan maanta ka muuqdo anoo la dabaaldegaayo dadkaygii reer Xamarweyne iyo meel walba Banaadir ay ka degan yihiin.
Intaasaa waxaa rabnaa inaan u duceyno.
Sidoo kale guddoomiyaha degmada Xamarweyne oo la hadlay telefishinka SMS ayaa ka hadlay dareenkiisa iyo in degmada Xamarweyne sanad weliba lagu soo bandhigo shir sanadeedkan sida uu arko.
Maanta waxaan joognaa degmada Xamarweyne. Aadaan ugu faraxsan anoo guddoomiyaha degmada Xamarweyne ah inaan ka soo qayb galo shirtaas si nabad ee degmada Xamarweyne ugu dhacdo, intaasoo bulshaha ee kumanaanka ah inay isku soo baxaan oo imaadaan oo ay soo dhoweeyaan oo ay dowladdu amnigeeda sugayso oo nabadgelyo lagu shiro. Alxamdulilah, waxaan leeyahay Ilaahay mahadiis waaye. Waxaan xaqiiqatan oo indhaha laga qarsan karin, 10 sano iyo 20 sano ka hor saan ma ahayn waddanka in intaanoo qolqi ama bulshada isu soo baxdo, nabadgelyadan ma jirin. Alxamdulilah, maanta waxaa waaye Ilaahan u mahad celinaynaa. Waa sida maalin ciid oo kaleetood. Waa mahadsantihiin.
Fanaaniinta, ododhaqameedyada iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee ka soo qayb galay shir sanadeedkan ayaa sidoo kale ka hadlay ujeeddada shir sanadeedka ay u qabtaan beelaha Banaadiriga.
Waxaan joognaa shirtii sanadlaha ahayd. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waxa waaye shucuurteena ma la soo koobi karo. Maanta waxa waaye waxaan aragnay ciyaaro kala duwan, maasha Allah, tabaaraka Allah, ciyaaro qurux badan. Annaka xataa waa bood boodna beriga. Insha Allah sanadka Allah noo rooneeyo, insha Allah kheerkii abshirtana Allah isugu keen toosiyo. Telefishinkana aadaa ugu faraxsanaa, maasha Allah, tabaaraka Allah.
SMS iyo telefishinka noogu soo qaybgaleen. Waxaan maanta faahfaahin ka siinaa sida uu dhacay xuskan dhoolatuska shirta sannadeedka. Marka annaga waxaan soo haynay haddaan heer Banaadir 10 maalin oo Qur'aan la aqrinayay. 10kii maalin wuxuu ku ekaa shali ayuu ku ekaa. Isla xali deb ayaan shidnay oo ay ka boboodeen dumarkii ragga oo aan ka siina sana joog siyaara joog. Subaxnimada saakina badiya ayaan galnay. Galabtana waxaana jira tahliil oon samaysan oo kun la dhahay. Tahliishaaseeti dhammaan reer Banaadir guryahoodana way ku shubtaan, korkana way ismariyaan. Waxay taas tusaale u tahay inuu cimri dheer Ilaahayna siiyo, amni iyo ammaanana Ilaahay noogu siiyo. Marka waa waxaan wax caadi noo ahay oo ab iyo isir iyo awoobi iyo aan ka soo aragno, wax hadda aan bilowna maa.
Beel weliba oo Soomaaliyeed ayaa leh dhaqan ay soo bandhigaan sanad weliba, ayaga oo la aaminsan yahay in beel weliba in dhaqankeeda inay soo bandhigto inay wax badan u tarayso in dhaqanka Soomaalida uu noqdo mid waxtar badan leh. Cumar Kaarta iyo telefishinka SMS, Muqdisho.
Waa hagaag daawadayaal, waxaad la socotaan warka telefishinka SMS Somali TV. Markana wararka dheeraadka ah ay soo dirayaan wariyayaasheena ku sugan qaar ka mid ah gobolada Soomaaliya iyo caalamka.
Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Cabdifataax ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay saldhigga degmada Xamar Jajab ee gobolkan Banaadir waxa uu faahfaahin ka bixiyey howlgalkii ciidanka booliska Soomaaliyeed ee ka sameeyeen 40kii saac ee lasoo dhaafay magaalada tan Muqdisho. Afhayeenka ayaa waxa uu sheegay in howlgallo kala duwan ay ku qabteen rag uu sheegay inay dhac iyo dhibaatooyin u geysanayeen bulshada ku dhaqan gobolkan Banaadir. Afhayeenku waxa uu dhanka kala tilmaamay in ay jiraan ciyaar dhibaato ku haya bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolkan Banaadir. Waxa uu sheegay in ciyaalkan ay ku soo qabteen xilli ay ku guda jireen falal amni darro.
Waxaa ugu muhiimsan waxyaabaha 48 saacadood ee lasoo dhaafay lasoo qabtay gacan ku dhiigliyaal eedaysana ku ah kiiskii saldhigga Kaaraan, degmada Kaaraan. Waxyaabihii laga soo qabtay aan rabaa bulshada Soomaliya inaan u caddeeyo. Gacan ku dhiigliyaal ku eedaysnaa kiiskii Macalin Nuur Jimcaale oo eedaysano ka mid ah oo lagu raad joogay oo asagana gacanta lagu soo dhigay. Eedaysanahaas oo qiray weliba in kuwii horoo xirnaa iyo asagaba ay ka mid yihiin dadkii dilka geystay ay afkooda ka caddeeyeen. Sidoo kale degmada Kaaraan, saldhigga booliiska operationka Samakaab, waxaa lagu soo qabtay gacan ku dhiiglihii dilay askarigii xoogga dalka Soomaaliyeed ee lagu digay degmadaas Kaaraan oo hadda gacanta lagu hayo asagana. Sidoo kale degmada Kaaraan waxaa lagu soo qabtay mid ka mid ah ciyaal weerada oo dhaawacay mid kale oo ciyaal weero ahaa oo dhaawaciisa uu yaalo saldhigga Keysaney oo asagana gacanta lagu soo dhigay kadib markii gacan ku dhiig dhibanaha oo isbitaalka jooga tilmaamo laga helay iyo raadraaci ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Dhibanahana dhaawaciisa wuxuu yaalaa isbitaalka Keysaney, dhaawac geystihiina gacanta lagu hayaa degmada Kaaraan waay dhacdadaas. Sidoo kale eedaysanayaal ku eedaysan kufsi ay u geysteen gabar Soomaaliyeed degmada Kaaraan ayaa asna laga soo qabtay. Isla maanta waxaa loo gudbiyey hoggaanka baarista dembiyada CID ayuuna ku xiran yahay. Kiisaska kufsiga waxyaabaha waxay ka mid yihiin Xasaasiga ah la raba in isla markii maxkamadda la waafajiyo. Wuxuu saldhigga Kaaraan operationka intii lagu jiray soo qabtay afar burcad ah oo moobeelo dhacaysay, ayagoo ku guda jira isla faragaransihii gacanta lagu soo dhigay. Waxaan rabnaa saldhigga Hiliwaana waxaa lagu soo qabtay afar burcad ah oo horey dhac ugu geystay degmooyinka Kaaraan iyo Yaaqshiid. Dhammaan caddaymihii iyo markhaatigii markii la helay, raadkii booliiska uu raacayey, waxaa la soo qabtay afartii burcadda ahayd ee ku xubeysneed labada bistoolad. Ayagii labadooda bistoolad waxaa lagu hayaa degmada Hiliwaa. Sidoo kale Boolsal Holwadaag asagana wuxuu soo qabtay saddex qof oo ku eedaysan iibinta daraagiska iyo daraagiskoodii.
Dhanka kale, afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliya Cabdifitaax ayaa waxa uu baaq u diray waalidiinta Soomaaliyeed oo uu sheegay in u baahan yahay in carruurtooda ay la socdaan xili walba halka ay ku sugan yihiin. Waxa uuna sheegay in ay soo qabteen ciyaal guryo u karaysan yihiin, kuwaasi oo uu tilmaamay in aysan ka warqabin waalidiintii dhashay.
Fariinta koowaad oo ah hooyada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir ee dhashay dhallinyarada ee ciyaal weeraha kama imaan cirka, waxaa dhalay hooyo. Sidoo kale intii aan operation ku jirnay waxaa aragnay guryo ay u kiraysan yihiin dhallinyaro sagaal sagaal u degan, toban toban iyo afar afar u degan oo u kiraysan, hooyooyinkoodana magaalada dhinac ka degan. Arrintaasu waxay dhib ku tahay ammaanka iyo waxbarashada ubadka. Sidaa waalidiinta waxaan uga digaynaa waalid walba inuu ubadkiisa ka warhayo ee hadhow uusan ku calaacalin saldhigyada booliiska iridooda. Qof walba wiilka aad dhashay la soco, macalinka iyo waalidka xiriir si uga dhexeeya muhiim waaye si nolosha loo ilaaliyo. Sidoo
Ugu dambayntii, afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa waxa uu baaq u diray dhammaan milkiilayaasha iyo darawallada kaxeeya mootobajaajka oo uu sheegay inay jiraan qaar badan oo mootobajaajka kuwaas ay ku soo qabteen intii howlgalka uu socday, kuwa uu jibiyey amaro dhowaan ka soo baxay ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay afhayeenku inay jiraan mootooyin xilligii loogu talagalay bandowga inaysan socon karin bajaajka xilligan socdo.
Mootooyinka lama bixinayo mooto lagu soo qabtay operationkan Samakaab intii lagu guda jiro ilaa maxkamadda iyo garsoorka ay go'aan ka gaaraan. Waxaan uga digaynaa qof walba ee ku raad jooga ama raba in dembiile lagu soo qabtay howlgalkan Samakaab saldhig ka doonto, waxaan ugu bishaaraynayna inaan la oggolaan doonin eedaysana burcad, ciyaal weero, gaangister, dil, dhac, mooto la dhacay ama wax dhacday eedaysana ah ee saldhig joogto. Operationka Samakaab wuxuu leeyahay bar laga hogaamiyo, madax u qaas ah. Operationka intuu socdo lama oggolaan doono eedaysana lagu soo qabtay in la sii daayo. Sidoo kale waxaan la oggolaan doonin mooto ama waxyaabo lamid ah oo lagu soo qabtayna lama sii dayn doono. Ciddii ku howlan waxaan leenahay waad hungowday ee ka noqo. Waxaan jecelnahay bulshada Soomaaliyeed iyo saxaafaddaba inaan la wadaagno muddadii yarayd ee howlgalkan Samakaab uu socday magaalada Muqdisho waxaa laga hakiyey dhaqdhaqaaqa mootooyinka xilliga habeenkii ah. Weli waxaa jira dad ku howlan xaafadaha hoose inay marmaraan. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed goob kastay joogaan. Mootooyin badan ayaa lagu soo qabtay howlgalka intuu socday oo amarkii jebiyey. Waa u digaynaa milkiilaha mootada, mooto aad leedahay haddii ay jibiso sharciga ma ugu daba imaan doonto saldhig ama goob sharciyaa la geeyey. Mooto walba waxaan uga digaynaa 6 saac hadday ku dhacdo mootadii lagu arko ayadoo taagan ama shaqaynaysa, waxay u guftay sharciga, waxaana la waafaji doonaa sharciga.
Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed ee dhanka kale mar wax laga weydiiyey dhibaatada loo geystay qaar ka mid ah saxafiyiin ka howlgalayay mid ka mid ah telefishinada ka howlgala magaalada tan Muqdisho oo jirdi loo geystay ayaa waxa uu ka hadlay. Waxa uuna sheegay inay hadda wadaan baaritaanka la xiriira kiiska dhibaatada geysatay, balse waxa uu sheegay inay jiraan in inta badan bulshada Soomaaliyeed markii dhib soo gaaray aysan laamaha amniga iyo saldhigga u dhow aysan ka wargelin, balse ay ka dacwoodaan oo keliya baraha bulshada, sidoo halkuu dhigay.
Hadda intaana ku imaanin ka hor agaasimaha TV-ga Arlaadi waa la xiriiray, annagaana la hadalnay, waana socotaa baaristeedii, sababtay ku dhacday, sababta loogu geystay. Mana oggolaan doono in qof Soomaaliyeed oo shaqo ku jira nooc kastaba ahaatee in la dhibaateeyo. Waxaanu xaq u leeyahay. Waxaan ka codsanaynaa dadka markii saas oo kale loo dhibaateeya halkay baraha bulshada ka aadi lahaayeen, saldhigga booliiska degmada ka dacwow. Saacadda dhibka laguu geystay qor, cidda kuu geysata qor, haddii wax laga qaban waayo markaas ka hadal media. Laakiin waxaan ka codsanaynaa hadda kiiska maba yaalaba saldhigga Wadajir oo intii wax fal la geystay ayaa la iska dhaqaajiyey. Waxaan ka codsanaynaa bulshada Soomaaliyeed, fal haddii laguu geysto, biliis tag saldhigga booliiska, qor dacwow, way kuu furan tahay.
Cabdicasiis Guuleed, SMS TV, saldhigga Xamar Jajab ee gobolkan Banaadir.
Iyadoo ay gobolka Kada ka jirto abaaro baahsan, dadkii reer guuraaga ahaana ay xoolihii dhaafeen soona wajahday macluul, ayay dadkii waxay dantu ku qasabtay inay u soo barakacaan magaalooyinka, noqdaana dad barakac ah oo cooshado ku hoos nool. Haddaba maamulka degmada Garbaharey oo uu hogaaminayo guddoomiyaha degmada Xasan Sheekh Cilmi ayaa booqday ku dhowaad 8 kaam oo ku yaala duleedka magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Indha-indhayn iyo u kuurgelid kadib ayuu guddoomiyaha baaq u diray dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay-adaha inay si degdeg ah dadkan barakaca wax ula soo gaaraan. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa sheegay inaysan qaadan doonin in diyaarad loo soo kireeyo wax ka yar dhowr kun oo dollar ama 5 tan.
Maanta marka kormeerkanaga wuxuu ahaa indha-indhaynta iyo baahida ka jirto gobolka, gaar ahaan degmada Garbaharey, qaxootiga ama barakacyaasha soo kacay. Waxaa halkaa nooga muuqatay oo indhihiina ku arkaysaan hadda ood ka daawan doontaan kiliga hadda arkaysaan dadka maatada ah oo aadka u tiro badan oo intaasoo kaamoo ka soo barakacay 80 kilomitir ilaa iyo dhul fog oo ku xeeran oo hoos imaada degmada Garbaharey. Dadkaas oo 8 bilood ama 9 bilood meeshaan deganaa oo ayagoo halkaan hadday ku imaadeen inta imaan karta odayaashii waxgaradkoodii iyo dadkii duqeyshtaa ka soo tegey, dadkii fiiga ahaa oo dhallinyarada ah iyo hooyooyinka aan isdhihi karno way imaan karaan magaaladan, dadkii yimid oo intaasoo bilood sanadkaas halkaa joogay oo qaarkood biyo la'aan ay yihiin oo hoy la'aan ay yihiin oo ay yihiin micnaha musqul la'aan oo ay yihiin gaajo qabowgan iyo kanacana ugu darabsantay baan maanta kormeer kusoo tagnay. Halkaa waxaa nooga muuqato baahi aad iyo aad u daran. Welina waxaa weeye dowladna wax kama helin federaal ah, hay-adahana wax yar yar oo aad iyo aad aan u badnayn, hay-adaha la yidhaahdo NGO-yada, hay-adda NCA, WFP, hay-adaha kale oo adi la mid ah Save Children oo mar timid, Mercy Corps hay-ad la yidhaahdo, hay-ada yar yar ah oo iyo NGO-yo ay ka mid yihiin Saado ayaa waxay bixiyaan wax yar oo adiga maaragtay bilo ah, wax joogtaana oo joogtaana ma hayaan. Arrintaas marka waxaan u sheegaynaa hay-adaha deeqaha bixiyo, dowladda federaalka iyo dhammaan hay-aduhu inay kordhiyaan, weliba hay-adaha WFP inay maaragtay laba jibaarto, saddex jibaarto, maadaama ilaa hadda xilligii hadda aan soo ilaa hadda raashinkeedu aad u yaryahay, sabab ay ku tahayna aanan garanayn. Hay-adaha kale oo maxalliga ahoo magaalada joogan waxaan rabnaa inay bal waxay qaban karaan ay qabtaan. Hadda waxaa ugu daran hoy la'aan, hoygii oo dee dabeyle iyo xagaa iyo qabow uu jiro, kanacada ay bilaabatay, gaajo ay jirto, aana haysan blanket ama waxa la yidhahdo kitchen set waxa la yidhaahdo agab ah. Waxaan ka codsanaynaa hay-aduhu raashinkii haddana hadda waxaa uga sii daray oo damage, ayagoo dadkii weakness oo aad u liito, haddana waxaa uga sii daray inay kitchen set iyo qalabkii wax lagu karsanayey iyo bustooyinkii iyo bacihii iyo sinsiyeeri la'aantii iyo arag xumadii way aad bay u sii siyaaday. Sababtana waxaa weeye waxaan ku jirnaa bilihii xagaaga ugu darnayd oo qabow oo qofka guri aan ka haysta uusan ku noolaan karin. Waxaan marka baaq ooga joodinaynaa, ama ergey ha noqdo madaxweynaha wakiilka ah, ama donorska ha noqdeen, ama humanitarianka ha noqdeen, ama dadka deegaanka u dhashay reer Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, waxaan ka codsanaynaa inay si deg dega dadkan ay u soo gaaraan, iyadoo gaajadii ay hadda uga sii dartay, cudurradii ay bilowdeen iyo dhibaatooyinkii iyo qabowgii uu ka batay. Waxaan aad iyo aad halkaan maanta aan sir jaraa'id u qabanay, maadaama kormeerka aan ku samaynay indhahanagan aad ku arkaysaan, aad ka arkaysaan kiligyada naga dambeeyo iyo waxa dadkaas araggooda arkaysiin. Waxaan ii sheegaynaa hadday tahay hay'adaha donorska bixi, waa ku celinaa mar labaad iyo mar saddexaadba, iyo dadka diyaarad dad wax laguma geen karo. Waxaan arkayaa agab yar oo diyaaradda lagu geenayo, diyaarad wax laguma geen karo. Inta diyaaradda lagu kireynayo ha loo soo dhiiba dadka, ha la siiyo. Diyaarad 7000 ama 6000 baa lagu soo kireeyey, waxaa la soo saaray shan, waxaa la soo saaray tan. Maxay ka taraysaa? Waxaa u dhaanto dadka diyaaradaha wax ugu soo kireynayo agabka diyaaradda basa 7daas kun haddii MCJada loo qaybiyo oo sinsiyeere loogu iibiyo ama agab loogu iibiyo ama baraagaha loogu dhiso, inay wax u tarayso. Totally ba ani waxaan soo joodinaynaa marka aan fiirin xilliga hadda lagu jiro, diyaarad go'aan baag samaynayso oo intaad aragtay dhaqaalaha qaadanayso wax macnaha ma taraysa, iyo agab yar oo adiga 5 mitri tan laga dejiyo. Waxaan dowladda federaalka u sheegaynaa sida ugu dhaqsaha badan dadka annaga aad arkaysiin indhahooda oo kaamamka aragta haddaan ugu tagnay si deg dega inay wax u soo gaarsiiyaan. Hay-adaha WFP iyo hay-adaha deeqaha bixiya ee kuwa meesha maxalliga joogana inay xafiis ka furtaan macna ma samaynaysa. Hay-aduhu wax si toos ah u qabteen, waana ku kontroolina hay-addii aan wax qabanaynin hana dhaafto.
Warsame Xaaji Faarax, SMS TV, degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.
Waa hagaag daawadayaal, markana warka dibadda. Midowga Yurub ayaa dowladda Azerbaijan waxa ay kala hadlayaan xal u helidda dhibaatada gaaska. Madaxa Komishanka Yurub ayaa Isniinta toddobaadkan waxa uu u safrayaa magaalada Baku ee caasimadda waddanka Azerbaijan si ay xal ugu raadiyaan dhibaatada gaaska lagu qaba ee ka taagan dalal badan oo qaaradda dhaca. Leyen waxa ay sheegtay si ay uga kaaftoomaan gaaska ka yimaada Ruushka in ay u raadinayso sidii Azerbaijan ay ugu bandhigi lahayd xal u helista dhibaatada taagan oo furo u noqon karta sidii looga gudbi lahaa baahida loo qabo. Midowga Yurub oo dareemaya culeys kaga imaanaya dhanka Ruushka oo la xiriira in uu ku dhibaateynayo helista gaaska uu sameeyo ayaa waxa ay damacsan yihiin inay helaan waddan ay kaga maarmi karaan baahida ay u qabaan gaaska Ruushka ka yimaada. Wakaaladda wararka Reuters ayaa 14-kii bishan Julaay waxa ay aragtay heshiisyo ay wadagalayaan Midowga Yurub iyo Azerbaijan si loo helo dhuumo ama tubooyin lagu qaado gaaska dabiiciga ah si meesha looga saaro baahida loo qabo gaaska ka imaanaya dalka Ruushka. Dhowr wadan oo Yurub ah ayaa cunaqabateyn kusoo rogay badeecadaha iyo waxyaabaha kale ee macaashka uu ka helayo Ruushka kadib markii uu duulaan ku qaaday dalka ay dariska yihiin ee Ukraine 24-kii Februari sanadkan 2022. Xukuumadda Moscow ayaa waxa ay sheegtay inay joojisay gaaska, korontada iyo agabka kale oo ay soo saartay ee loo iibgeyn jiray wadamada cunaqabateeyey dalalkaas si ay u helaan meelo ay uga kaaftoomi karaan. Waxa ay xoojiyeen sahan raadin muddo ku qaadatay si ay u helaan waxyaabihii Ruushka ay ka heli jireen wadamo kale oo ay ka heli karaan oo Yurub ah. Guud ahaana daawadayaal, waxaan halkaasi kusoo gabagabeynayaa warka telefishinka SMS Somali TV. Warkan warkiisa xigay intaan ku kulmayno, nabadgelyo.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.